Haddaanay ogolayna dee walaal iga daa buuqiyo rabishka. Way waan la hadlay haddana saaxiibka laalaan kuhi, walaal iila hadal hebel. Wuxuu uhi, walaal hebel inaad ku daalin baan kuu sheegayaa, xidhiidh buu leeyahay, gabadh buu jecel yahay, walaala ta walaaltinimaan kaaga iyo intaninimaan kaaga naxayahay, ninkan iskaga hadh. Waayo baan kuhi, walaal kama maarmi karo, intii hore hadday ii sheegi lahayd inuu xidhiidh leeyahay te waan ka hadhi lahaa, laakiin maanta waa qof noloshayda ku qaalaya aanan ka maarmi karin. May buuhi walaal ka hadh. Kama hadhi karo baan kuhi. Haddana waa ka quusan waa. Marka muddo ka maqnaan baan soo qaraacay. Wuxuu igu uhi, walaal miyaad qancaynba masootaanka baabataadaad ruux damiirli lahay? Sidoo kuhi, walaal qof wax jecel marnaba qofku jecel yahay inuu xumaynayo inuu wanaajinayo dee kama maarmi karaba. Wuxuu ku leeyahay ma muuqda. Inkastoo haddee dhibaato laga geysanayay aan dee dhib kasta aan soo maray, suigu dhimay walaal abida xidhiirna ha ka yaabin inaan kula sameeyo. Way igu qaaday, baloog buu saaray, garaacitaan, aalad dhammaan aaladuha dhan kala hadli jiro dhan, moobil hadday noqoto, saaxiib ha lahaado, walaal ha lahaado, inta uu baloog biga saaray. Waxaa dhacday haddana saaxiibkan kuhi, walaal bal iigu keen magaalada Hargeysa ayaan haddana joogayo. Ma igu uhi, walaal ka quusaba, meed qancaynba, ninku waa aroos. Jawi farxadeed iyo rayraynba u bilaamatay. Ee waqtigaaga qaado walaal, ilow ninka, qanac. Kadibna markay arooskiisii u dhacay, meherkiisii u dhacay, ayaaba waxa dhacday ayaaba laysoo wacay, laygu uma se laygu walaal magaaladii baad joogtaa soo maaha? Walaal inaad meherki inaad kasoo qayb gasho meherkayga ayaan rabaa, aad ii timaadid. Waan kuhi, walaal meherkaagan yimaadaa, meherkaaga aan yimaadabe, adigana sabradaada walaal dhibigo ayaadna waxaad sheegaysaa meherkaaga. Ayuu dhi, walaal maad farxaddayda ka qayb galeen? Waxbayaan hadalleed ku daaline. Muddadaasaanu soo wada soconay, waxaanu soo wada soconaba isbedel wiilkii. Muddadaasaan soo wada soconay, intaasoo dhan aanu soo wadan xalfadiisii ayaa laysoo sheegay. Wax laygu dhi, walaal usoo ka guursaday. Waan u qaadan waayo wallaahi, dukaan baan taagnaayo, gebigayguma noocaddaa noqday, ilaahunba ogaa. Halkan baa haddana layga kaxeeyey, gurigaa laygeeyey. Maxaa kugu dhacay baa laygu. Waxbaygumay dhicin, waa ruuxu iga tegey bilo ka hor, waa xidhiidh walaaltinimo ii jaray. Ruuxu marba waad jeceshay baridaasoo sad ku noqotaaba. Wuxuuhi, walaal maadaamay maanta farxaddeedii arooskiisi wiilso, maadaamay arooskayga tahay, inaad igala qayb qataan jecelahay. Soo ku walaal qaybgalku ha ii dameeye, nabsad ahaanteyda ayaabaa halis ku jirta. Waan ka tegey, haddana magaaladeydii ayaan dib ugu noqday. Aan dib ugu noqdana waxaan rabay inaanan nolosha dib usii aan una sii noolaan, aan tan iska qariyo. Waxaa dhacday waan rabay inaan nolosha iska qariyo, laakiin geeri tayduun baanay noqon, dee waqtigaygaana dhammaan. Way baa lagu yidhi, maxaad isku dilaysay? Qofaad jeceshay. Saan ku haa, qofkaad jeceshay markaad weydo dee geeridaabaa kuu dhaanta. Maxay noloshu sheegaysaa? Noloshu waxay sheegaysaa waa iska yar. Ruuxa jeceshay maanta markaad weydo, wallaahi nolol waan samaystay, mustaqbal waan samaystay, kumana faraxsani, maalina habeenna farxad kumana soo toosin. Waayo ruux la arkayo qolfoofkiisa oo Aanan qolfoofkiisa la arkaya, laakiin la xaday ayaan ahay. Muddada aanu soo wada soconayna dee wallaahi jawi farxadeed, raynrayn, ismanaan lahayn qofaad adduunka ku jeceshay ayaad maanta waayeysaa, amba weyni kala dhaqaaqi. Amba weydin kala dhaqaaqin oo maanta weyn noloshayda isku cidlayn oo idin nacoomi. Al-abidna niyadeeda kumay soo dhicin, laakiin way dhacday. Oo adduunyada wax kasta ka filo. Maantana mustaqbal samaystay, sidhi inaad ruuxan ilowdo, bal inaad mustaqbal samaysatid noqon weyday. Oo maantana haddaan mustaqbal leeyahay, wallaahi inaanan ku faraxsanayn, inaanan been sheegaynin noloshayna, inaanan farxad isleeyahay inaad ku waari doonin. Oo waayo ruuxa iigu muhiimka ayaan waayay, iguna qaaliya, xataa laanana isagu hadduu inacabiyay anaa igu qaaliyahay. Dhammaadkeediina intaasuu igaga egyahay. Waxaan walaal idin sheegayaa Soomaaliya, walaal intaas ruux ku ciyaaraysid, qalbigiisa xadaysid, jeeminaysid, adoo runta u sheegaa walaal ka wanaagsan. Xabayaa been la isku sheegin, xabayaa qalbiga la iska xadin, walaal been yaa la isku sheegin. Ruux haddaad jeceshay runta u sheeg.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Seynab, waa gabadhii Dheermaarig laga keenay ee Burco la keenay ee 9-ka sannadood lagu silcinaya Burco. Haanana aniga ayaa la hadlay. Haanimay aqooni waxaan ahay iyo waxaan guda toonaya nool iyo in kale may aqooni. Aniga ayaa Haana la hadlay. Haana markaan la hadlay, anigaa carruurteeda la soo cararay, anigaa kala imi silicee darxumadii. Dee waxaa la arki jiray dad cadow ka qaxa, anaga dadka Ilaahayna badaanu ka qaxnay. Wax wali waa qadara leh. Markaanu ka qaxnay annagaa nimi. Haani Soomaali weyn khayr Allaha siiyo, waxaa nooga soo urursay lacag $3,000. Way noo soo dirtay. Markay noo soo dirtayna wayna sii, markii nala siiyeyna maryo iyo wax kasta ayaan u baahnay iyo cunno ayaanu siisanay. Anaga maasha Allah qurux badan. Carruurteedana waxay ahaayeen qaar buka iyo qaar caafimaad qaba. Sawirahoodii markaan soo aan nimina waa arki doontaan. Iminkana haddii Ilaaha ka dhigo xilli kasta agman Haana markaasaan isu imanayna, markaasaan sawira kasoo duubana, arki doontaan labada jeerba. Ma garateen? Marka Soomaali weynay, ducadiinii iyo sadaqadiinii ayaanu ku fiicnaanay aa noo soo dirteen, khayr Allaha idin siiyo. Gabadhaa Haanana wayna caawisay, jisaaka Allahum khayran. Waxaan idiin sheegayaa oo aan idin leeyahay, dadkii soo hadlay shalay toole soo hadlayeyna waa hooyada iyo walaalada, ma aha cid kale. Waxaa kale idiin sheegaya Soomaali weynay inaad sadaqadiina aad soo dirsateen iyo ducadiinii aad noo soo dirteen ayaan ku fiicnaana. Khayr Allaha idin siiyo idinkana. Hase yeeshee gabadhan Haana waxba lamay bixin, keliyana cid lama baxdo, waa ina caawisa. Cis iyo sharaf bay leedahay, waxna cid uma geysato, dadka way caawisaa. Markaa dadka ay caawinayso u daayo, u nabadgeliyo. Cayda iyo falaxadda inanta ka daaya aanay lahayn ee aasaaraysaa ka daaya inanta. Dad anigoo kale sidaa silcayay caawinaysaa. Hooyo Soomaali silcaysa kasoo saarsa qabri iyada ka yeedhisa. Rumarka laga hadlo, 9 sannadooddan ku silcayay, anaa soo dalboo la soo hadlay, anigaa ka imi meesha kasoo qaxay, teleefon kula hadla, sadaqo Soomaali kasoo gurtay $3,000 ayay ii soo dirta. Meel baan degay, waan ku baashaadna. Kadib haddana soo hadalna, 1,500 baa noo soo dirtay sadaqadiina ducadiiniya. Khayr Allah idinsa, idinkana waa ku mahadsantihiin. Laakiin intaa Haana wanaag iyo sharaf iyo cisiga bulshada Soomaaliyeed ku leedahay, cisiga sharafna Ilaahay baa siiyey, ma garateen? Marka inantaas waa ina fiican in la qadariyo, maamuus iyo sharaf loo sameeyo weeye, in la caayo ma aha inantaas. Khusuusaadkeeda iyo caruurteeda iyo ninkeeda iyo nolosheeda qofna in la fargeliya ma ogolo, waa ceeb weeyaan. Khusuusaadkeeda fargelisaan ma aha, waxna idinkama saarna, waxay dhashay iyo waxay qaba waxba idinkama geyin. Khusuusaadkeedana u nabadgeliya. Annagana wayna caawisa. Iminkana waxaanu kula jirnay, anaana la soo hadlay caawimada, anigaa la soo hadlay, imay aqoonayaan jiriyo in kale. Waan ka soo qaxay meeshaan joogay, aniga carruurtaan ka soo qaxiyey. Carruurtayda way nabad qabaan, waa afar gabdhood iyo wiil baan wataa, way fiican, maasha Allah, farxadda ku nool yihiin, qurux, maryo labisa, cis iyo wanaag iyo sharaf.
Ma ogaad waana sadaqada Soomaali waa daatee noo soo dirteen iyo ducadiini weeyaan, noo soo ducayseen, sadaqada noo soo dhiibteen, intay noo soo dhiibtay iyaduna oo $3,000, 1500 kale mar dambe noo soo dirta. Waanu ku ciidna, waanu ku baashaalna. Ilaah khayr hadisa idinkana inantaa ahaana, laakiin khusaadkeedana inaa ka baxdaan baan rabaa. Maxaan ku dhahday, caydana inaa ka daysaan inantaas, cay nagama mudna, ina sharaf iyo wanaag ayay naga mudanta. Haddii nax kala geysanaynin afkiina ka haysta, ka daaya ceebta. Cidna keliya kalama baxdo, cidna ceeb dhibaato ma geysato. Annaga sharaf iyo maamusa naga maanta wataa annaga na caawisay, cida noo garanaysaana ma jirto. Annagaa doonana ma aqoonay, annagaa la hadlna ma aqoonay. Isku cidna ma nihin, isku qolona ma nihin. Haddaa is odhan lahayd isku cidda ku caawiso, ana gabadh Isaaqa baan ahay, Ciise Muuse baan ahay, Xasan Maxameda baan ahay. Soomaali weyn bas Berberana waa ku kora, meel loogama bixin Berbere, halkaasaan ku koran ku weynaada. Reerkii shalay soo hadlayeyna hooyadii walaalada bay ahaayeen. Marka intaas anigu Soomaali weyn idiin sheegaya, khayr Allaha idin siiyo. Maantana waxaan gacanta ugu jirnaa meel safaarada, waanu nabad qabnaa. Marka waan wanaagsan anagu, waan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.